Dowladda ayaa sheegaysa in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya maleeshiyaadka macusleyda ama ciidamada macusleyda la baxay ee talalka ay gebi ahaanba iska caabiyeen weerar ay soo qaaday deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe ururka Shabaab. Warbaahinta qaranka ayaa sheegtay in uu weerarku ahaa mid gebi ahaanba ay soo qorsheeyeen kooxaha waxqarbuda, laakiin jilbaha loo aasay. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, Jenaraal Sahal Cabdiraxmaan Cumar, oo kamid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalka, ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in la jebiyey Shabaab deegaanka Wargaadhi ay ku sugan yihiin ciidanka qaranka oo cashar u dhigay. Abaanduulaha guutada 18aad ee Gorgor, Gaanshaale Maxamed Ibraahim Anfariir, oo ku sugnaa deegaanka Wargaadhi gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa sheegay in deegaanka ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladdu aysan jirin in Al-Shabaab ay la wareegeen. Indhaweeto ururka Gorgor iyo ciidankiisii lama maqal. Waa markii ugu koobaad ee indhaweeto ay dagaal la sheego inay saraakiishoodu ku jiraan wixii ka hadhay ay dagaalkaasi qaadaan. Wararka warbaahinta Al-Shabaab ay sii daayeen ayay ku sheegteen in ay maamulka deegaanka la wareegeen oo ciidamada dowladda ay ka saareen, laakiin beryihii ugu dambeeyey ayaa dowladda iyo ururka Al-Shabaab labaduba waxay tabinayeen warar aan lagu kalsoonaan karin. Abaanduulaha guutada 18aad ee Gorgor, Gaashaanle Maxamed Ibraahim Anfariir Interfer la yidhahdo magaciisa, oo goordhow waraysi siiyey warbaahinta, ayaana sheegay in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen Shabaab, weerarkuna uu ahaa mid ay jug ku gaarsiiyeen. Dhinaca kalena, Puntland ayaa mar kale diiday qorshe ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo bandhigtay oo ahaa in ay wadaagaan hanaanka dhinaca dadka IDPS-ka loo yaqaano. Maamulka Puntland ayaa si cad uga hor yimid qorshe lagu mideynayo diiwaangelinta dadka barakacayaasha ah ee IDPS-ka loo yaqaano, oo ah dadka gudaha ku barakacay ee dalka, kadib wadahadallo dhowaan dhex maray hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA iyo hay-adda diiwaangelinta qaranka NIRA ee kala ah laba hay-adood oo markaasi ka tirsan dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Puntland ayaa lagu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid dhaawacaysa baa layidhi nidaamka federaalka, isla markaana baalmaraysa awoodaha dastuuriga ee dowlad goboleedyada, siday Puntland ay sheegtay. Dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay muujinaysaa walaac weyn oo ku saabsan wadahadalada dhowaan dhex maray hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya ee SODMA iyo hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaranka ee NIRA, kuwaas oo ku saabsan soo jeedinta in la mideeyo diiwaangelinta dadka barakacayaasha IDPS-ka gudaha ku barakacay, islamarkaana gargaarka bani-aadamnimo lagu xidho nidaamyo diiwaangelin oo heer federaal ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed. Puntland waxay sheegtay in isku dayga lagu hoos keenayo diiwaangelinta IDPS nidaamka federaalka uu yahay mid aan la aqbali karaynin, maadaama maamulka dadka iyo deegaanka gargaarkooda uu si buuxda uga mid yahay awoodaha dowlad goboleedada. Gargaarka waa in lagu saleeyaa baahida dadka ee maaha in loo adeegsado daran siyaasadeed, ayaa lagu yidhi warbixinta Puntland. Maamulka ayaa sidoo kale sheegay inay ka go-an tahay in gargaarka loo qaybiyo si cadaalad, lagana fogaado wax kasta oo keenaya eex siyaasadeed. Puntland waxay ugu yeedhay beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka in ay abuuraan madax banaanida iyo doorka dowlad goboleedyada, ayna iska diidaan tallaabooyin kasta oo dhaawici kara ayaa le arrintaasi. Warka qoraalka Puntland soo saartay waxay sheegtay Puntland waxay muujinaysaa walaac aada u xoogan, waxayna sheegtay in arrimahaasi ay tahay kuwo la yaab leh. Ixtiraamka mabaadi'da gargaarka bini'aadanimo waxaa ka go-an gargaarka in lagu saleeyo baahiyaha dhabta ah ee bulshada, iyadoona la dhex marin karin, ay yidhahdeen, siyaasado. Hubinta qaybinta cadaaladda, ayay yidhahdeen. Kaalmada waa in loo qaybiyo si ku salaysan baahi halkii ay ka noqon lahayd, ay yidhahdeen, dan siyaasadeed, si loo xaqiijiyo hufnaanta iyo cadaaladda, ayay tiri Puntland. Xoojinta wada shaqaynta lala leeyahay bahwadaagta caalamiga. Waxaan muujinaynaa muhiimadda ay leedahay, yidhahdeen, xiriir daahfuran, isla xisaabtan leh oo ku dhisan ixtiraam lala yeesho hay-adaha caalamiga ah si loo kordhiyo, ayay yidhahdeen, wax ku oolnimada dadaalada gargaarka. Dhowridda maamulka deegaanka ku salaysan, ayay yidhahdeen. Waxaan si buuxda u taageersanahay qaab dhismeedka maamulka federaalka ee ku cad dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaab dhismeedku wuxuu xaqiijinayaa in go-aanada laga gaadho heer dowlad goboleed ee ku habboon si wax looga qabto baahiyaha, ayay tiri Puntland. Puntland waxay diiday dhammaanba tallaabooyinkaasi, waxayna ku tilmaantay inay tahay mid ka mid a kuwa muujinaya handadaadaha joogtada ah ee dowladda ka imaanaya. Hagaag. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay inay hub nuclear ay ku daadin doonto, islamarkaana ay sii doonto wadamada gaashaanbuurta NATO dhan, taasoo ka mid a qorshaha ay doonayso Faransiisku kadib markay kusoo hungoobeen siyaasadoodii Afrika inay ku dabaqaan sida iska muuqata wadamada kale ee qarbiga. Faransiisku hadeerto waxa uu doonayaa inuu dal la helay ka dhigo wadamada reer Yurub, maadaama Maraykanka uu cidlo kaga dhaqaaqay. Mar mar ka dambeysana waxay banaanka soo dhigayaan qorshayaal lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu falliwaalisanaa, waxayna hadeerto ay sheegeen hadda fiir wadamada caalamka Yurub oo dhan ee ku jira gaashaanbuurta NATO ay sii karaan hub nuclear oo lagu ilaaliyo. Ayagoo ka hadiyey shirka Semafor ee World Economic loo yaqaano ee ka dhacaya dalka Mareykanka, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka ayaa ku dhawaaqay Faransiisku in uu diyaar u yahay qaybinta hubkaasi oo ay ku jirto markaasi inay kirada iyo tababarka iska bixiyaan. Dowladda kaliya ilaa hadeerto dal aan hub nuclear lahayn nuclear geysay ee siisay, isla markaana gacanta ka saartay, dadna u tababartay waa dalka Ruushka oo wadanka Belarus gacanta kaga wareejiyey. Eric Lombard Waxa uu si toosa uga hadlay dalka Faransiisku in uu qabanayo arrintan. Isagoo shirka guga ee Spring Meeting loo yaqaano meetings in Washington ayuu sheegay inuu dowladda Faransiisku hadeerta ay go'aamisay khatarta aadka u xoogan ee soo jijiila la ajligeed, muhiimadda khaaska ah ay u leedahay in ay wadamada oo dhan ee hubka nuclearka ah ay siiso. Ma uusan kala cadeynin hubku inuu noqon doono qaabka ay dowladda Russia ay samaysay marka ay Belarus hubka nuclearka geenaysay, taasoo intay hubkii meesha geysay dabadeedna u tababartay ciidamo hubka haga iyo kuwa isticmaala, iyo in ay yihiin oo keliya kuwo gaashaanbuurta NATO xarumahooda ku joogi doona, dabadeedna ciidamada Faransiisku ay maamuli doonaan. Arrintaa muusan kala cadeynin, laakiin wuxuu yidhi gebi ahaanba aniguma aaminsanay, ayuu yidhi, nuclearka in uu ka hortago dagaalada, laakiinse waxa uu yidhi waxaa ugu yaraan aan dhihi karaa waxaa hadeerta socda, ayuu yidhi, dagaal Yurub ka jira, dagaalkaas oo u dhexeeya wadan nuclear haysta iyo dal aan nuclear haysan. Sidaa daraaddeed mar walba wadanka aan nuclearka haysan wuxuu ku jiraa qiilqiil, xaaladiisuna aad iyo aad ayay u lidataa. Taa macnaheedu waxaa weeye, ayuu yidhi, in ay sii darsanayso ama ay sii xumaa karto xaaladda iyo marxaladdu. Wuxuuna sheegay in xaaladda noocaas oo kale ay dhalinayso in wadamada qaarkood ay u baahan yihiin meel ay dabxeer iyo meel ay ka galaan gabadanada hubka nuclearka ah. Wase hadalka udhigeen. Tan ayaana noqotay hadaladii ugu waaweynaa uguna xooga badnaa ee indhaweyta yimaada, sida ay wararku ay sheegayaan. Wararku waxay ku tilmaameen in haddaba dowladda dalkani ay ku ciyaarso dab, waayo sababtoo ah haddii ay bixiso hub aada u xoogan oo nuclear oo ay qoomaariso qaar ka mid a xuduudaha waddanka Russia, taasi waa buunka colaad. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa hadda kahor ka digay in arrintaas oo kale ay noqon karto mid khalad masiiriya keenta, wuxuuna sheegay khaladka masiiriga ee dhici doonaa in uu ka dhalan doonto dhagay faray iyo weliba tallaabooyin uu ku yeedhay inay ugu dambeyn soo dedeji karto in ilkaha la isku cuno. Waa say hadalka u dhigeen. Wararka ugu dambeeya dalalka Hindiya iyo Pakistan xaaladoodu waa wis, waxayna taagan tahay meesha aad iyo aad u liidatay. Wadamada ayaa xaaladoodu ay tahay midi midi ku taag, waxaana midba midka kale uu sameynayaa markaasi jawaab, weerar iyo weerar celis, hadallo aada u kulkulul. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa guddoomiyey shirka amniga qaranka, islamarkaana waxa uu sheegay in ay muhiimad khaasa ay muujinayso in la qaado tallaabooyin wadanka lagu difaacayo iyada oo arrintu ay sii darsanayso. Labada suuq ee labada dal ayaa la sheegay in ay labaduba ay liiceen, islamarkaana kadib markii dowladda dalka Bakistan ay ku dhawaaqday inay xidhay ganacsiga ee lalahayd wadanka Hindiya oo dhan lana joojiyey. Waxaana la sheegay iyadoo barnaamijka loo yaqaano Trade Web uu muujiyey in labada suuq ay labaduba ay dhaceen, iyadoo la sheegay in suuqa Islamabad ee local loo yaqaano stock exchange uu lumiyey 0.1%, halka la sheegay in ka Hindiyana uu 0.03% uu lumiyey. Bakistan ayaa la sheegay inay inta badan ay ku tiirsan tahay lacagaha dibadda ka yimaada, gaar ahaan lacagaha isku bedelo, sababtoo ah dowladda dalkaasi waxa ay ka heshaa taageero aada u buuxan oo dhaqaalaha dadkeeda qurba joogta. Dhinaca kalena wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaz Shariif warqadii hadalkii uu sii daayey ee ahaa in gebi ahaanba uu cambaareynayo hadalada digniinaha iyo sidoo kale hanjabaadaha aad iyo aadka u xoogan ay tahay khaladaad aada u xoogan oo dhacaya, gaar ahaan arrinta biyaha ee dowladda dalkaasi ay ku hanjabtay inay goosanayso. Taa micnaheedu waxa weeye in ay tahay ku dhawaaqis dagaal, waana waxay yidhahdeen act of war, waana ficil dagaal. Ficil dagaal hadduu u yimaadana cid ay gebi ahaanba wax dhulka ka yaalaan ma jirto. Aagga xuduudda loo yaqaano Wagah border post ayaa la sheegay in goorsii horreysay ay xidhantay dhammaanba agabyadii halkaasi ka gudbayay oo dhanna la joojiyey. Fiisayaashii oo dhan ayaana la sheegay in la joojiyey, gaar ahaan barnaamijka loo yaqaano SAC oo ah barnaamijka Visa Exemption Scheme loo yaqaano, hanaan dadyowga ganacsada goorsii horreysay gebi ahaan baa loogu talagalay inay saas sameeyaan. Waxaana la sheegay in qolo walba ay haysato 48 saacadood gudahood inay xamaamadooda kaga urursato wadamo wadanka kale wixii ka jooga. Dadka xaggaa joogay fiisayaasha haystaana fiisayaashoodii oo dhan 48 saacadood ay dhacayaan, xataa haddii ay markii hore ay haysteen 6 bilood, halka dadka kale singasingaha ee iyaguna markaasi ku cimreysa jiray ama ka barakaysa jiray meesha ay ugu yeedhaan inay tahay xajkooda oo aaggaasi ku yaala gudaha Bakistan, iyagana goortii horeysay la sheegay inay ooda jabsadeen kadib markii khilaafka labada wadan ee cirka isku sheeraray. Dowladda Bakistan ayaa sidoo kale ku tilmaantay in ay goortii horeysay taliska amniga qaranka oo dhan la isku yeedhay. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee wadankaasi ayaa shir heer sara wuxuu ku qabtay Rawalpindi, waxaana heegan la geliyey ciidanka qalabka sida, waxaana lagu tilmaamay in gebi ahaanba ay tahay wax aada iyo aada u xun. Dowladda Bakistan waxa ay ka walaacsan tahay dhimashada dadka dalxiisayaasha halkaasi ku geeriyooday, hase yeeshee shuqul iyo shaqal toon anagu kuma lihin geeridooda, kamana mas-uul lihin amnigooda, ayay yidhaahdeen. Waxaana sheegeen inay Hindiya ahayd inay dhowrto iyagu amniga dadkooda. Dhinaca kalena waxay wararku ay sheegayaan in xaaladdu marmarka dambaysa ay faraha ka bixi karto, islamarkaana isku bedeli karto arrin gacan ka hadala oo dagaal, waxaana loo arkaa inay tahay arrintii ugu xumeed. Heshiiska biyaha ee loo yaqaano Indus ama Indus Water Treaty waxa uu ahaa in dowladda dalka Bakistan ay gebi ahaanba ay biyaha qorkeeda ay hesho, halka dowladda Hindiyana sidoo kale ay inta badan ayada ay biyaha maamulkeeda sare ay yeelan doonto.
Waxaa loo arkaa in arrimahan ay u muuqdaan burbur aada u xoogan oo labadan dal ee hubka sida aadka u xoogan ku socda ay yihiin. Dhinaca kalena, mid ka mid a dadkii aadka u yaqaanay dalkaasi Hindiya oo horeyna u ahaa jiray safiirkii u fadhiyey wadanka loo yaqaano markaasi Bakistan Hindiya ayaa ka digay in tallaabo military ay suuragal tahay. Wuxuuna sheegay in tallaabo military halkaasi ka dhacda ay tahay gebi ahaanba khatarta aadka ugu weyn ee Hindiya ku ciyaari karto. Malihi Lodi ayaa waxa uu sidoo kalena Qaramada Midoobay uu u fadhiyey dalka Bakistan, wuxuuna sheegay in habdhaqanka feesha aadka u xun ee dowladda ay sameyn karta ay tahay tallaabo military oo ay qaado. Wuxuuna dhowr jeer uu sheegay Lodi in dalka Hindiya marka ay xisaabiyaan dagaalada inta badan aysan ka fiirsan ama aysan lahayn dad aada u misqax badan oo dagaalka ka joogsada. Si kastaba ha noqotee, waxa ay tani imaanaysaa iyadoo la sheegayo in ay dad badani ay isugu soo baxeen banaanbaxyo, kuwaasoo dowladda Hindiya ka dalbanaya inay qaado, ayaa layidhi, weerar deg dega. Waxaan la arkaya iyadoo arrinta cadifada oo dhan dusha laga saarayo dalka Bakistan, iyadoo sidoo kalena Cumar Cabdallah, wasiirka maamulka Kashmir, uu ugu baaqay dadka Hindida ahi inaysan cadow u arag dadka Kashmiriyiinta ah oo aysan taasi sameyn. Dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo military ayaa xuduudaha ka soconaya. Ciidanka dalka Bakistan ayaa la arkaya iyadoo si aada u xoogan iyaguna dhaqdhaqaaq u sameynaya, isla markaana amniga aagga sugaya. Sidoo kale waxaa la sheegay in la wada istaaray agabka ciidan iyo sidoo kale saameynta arrintan ay leedahay noqon karto, ayaa mid gebigeeduba dhalay karta halis ee markay doonto isku bedeli karta gacan ka hadal. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dalwadisanta dabashana qiimaha Jabuuti ayaa muddo bil ah u qabatay soo galootiga sharci darrada ah ee ku jooga dalkeeda inay tallaabo ka qaadayaan ciidamadeeda ammaanka wixii ka dambeeya waqtiga ay bixiyeen digniinta haddii ka bixi waaya. Wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti Siciid Nuux Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi, iyada oo ay qayb ka tahay dadaalada qaran ee lagugu talagalay la dagaalanka soo galootiga sharci darrada si loo damaanad qaado amniga qaranka, waxaan ugu yeedhaynaa dadka soo galootiga ee dal kasta oo ay kasoo jeedaan waa inay dalka isaga baxaan muddo hal bil waqtiga loo qabtay. Kadib ciidamada ammaanka dalka waxay galayaan heegan buuxa, iyagoo fulin doona qabqabashada sharci darrada ku jooga dalka, waxaana la dhaafi doonaa xuduudaha. Soomaalida ayaa moodaa in hadalkanu si gaara uu taaba doono, waxaana ay u muuqataa in dowladda Jabuuti ay haatan ay doonayso inay tallaabooyin ka qaado dadkaasi oo ay sheegtay inay noqon karaan kuwo si aada u xooga wadanka looga saaro. Laajiga ayay tiri gebi ahaanba inaysan sharci lahayn ee waddankaasi sharci ku joogin. Jabuuti waxay sheegtay in haddii dadku ay sameeyaan taas ay gebi ahaanba ay la kulmi doonaan cadaadis aada u xoogan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo dhigiisa wadanka Masar Jenaraal Cabdifataax Siisi ayaa si aada u xoogan markaasi waxay u muuqdaan in ay isugu yimaadeen mar kale, shir kalena yeesheen. Labada nin oo la sheegay inay gebi ahaanba isfahansan yihiin. Haddana Masar mar walba waxay doonaysaa in cilaaqaadka ay la leedahay Jabuuti uu noqdo mid aysan oga dodin la-ajiga Masar heshiisyada military ay la gashay dalka Eritrea oo ay Jabuuti si aada u xoogan isu hayaan. Haatan sida wararku ay sheegayaan, labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay arrimo waaweyn. Madaxweynaha dalka Masar ayaa u arka Jabuuti saaxiib dhow oo ah dalka Ethiopia, laakiin sidaasoo ay tahay haddana si kastaba ha noqotee ma aysan dhimin ama ma aysan yareenin, ayaa layidhi, cilaaqaadka aadka u xoogan ee la leedahay Jabuuti. Berihii ugu dambeeyey dowladaha Jabuuti iyo dalka Masar waxay ka wada hadlayeen dhowr arrimood ay ka mid tahay badqabka Baabalmandab iyo in layska wareysto, maadaama labada dal ay u muuqdaan, ayaa layidhi, arrintaasi. Haatan war degdega: dowladda Hindiya ayaa hadeerta waxay soo saartay bayaan, waxayna dalbatay dhammaanba muwaadiniinta Hindida ay ku sugan Bakistan inay kusoo noqdaan, ayaa layidhi, 24 saacood gudahood wadankooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya ayaa sheegtay in dadku sida ugu dhaqsaha badan ay ugu soo ururaan wadankooda hooyo. Waxaana u muuqata in xiisada labada dal ay sii socoto, islamarkaana ay sii darsanayso, iyadoo la xoojinayo wararka ugu dambeeya marmar ka dambeysa. Dabashana qiimaha leh, wariye ka tirsan wariyaasha markaasi madaxa bannaan oo leedahay Shahiin Xasaami ayaa isaguna waxaa lagu xiday dalka Faransiiska, isagoo lagu eedeeyey waryahan oo isagoo ah qof laba dhalashoola ah oo haysta dhalashada dalka Faransiiska iyo dhalashada Iran labadaba in uu ka mid yahay taageerayaasha, baa layidhi, ururka Xamaas ayaa lagu eedeeyey. Iyadoo ay sii socoto qabqabashada dadka Falastiiniyiinta iyo qadiyadooda taageersan ayay tani soo baxday. Tallaabadan ayaa leh dowladda Faransiiska aysan ilaa hadda tafaasiil dheeraad ka bixin. Horey Faransiiska waxay u xidhay gabadh la dhihi jiray Mahdi Stefandari, taasoo ahayd gabadh iyaduna Faransiiska lagu xidhay oo la sheegay in ay loo xidhay inay ka qayb gashay banaanbaxyadii. Garsoore maxkamadeed ayaa sheegay in qof Falastiini ah oo lagu xidhay Vermont oo doonayay in uu dhalashada Mareykanka qaato aan laga saari karin gobolka Vermont muddo 90 maalmood. Ugu yaraan muddo 90 maalmooda waa in ay hay-adda loo yaqaano CBP waa inay ogolaataa, ayaa ay warbaahinta CBS dalka Mareykanka ay tebisay.
Gudoomiyaha maxkamadda heer federaal ee judgeka la yidhahdo Geoffrey Crawford ayaa sheegay in muddo 90 maalmooda aan la saari karin Muxsin Mahdaawi, oo isaga la sheegay islamarkaana aan la masaafuri karin, oo isaga la sheegay isaga oo doonaya inuu qaato ama uu u aado halkaasi interview dhinaca kolka ay noqoto dhalashada inuu qaata, bedelkii loogu bedelay in la xidhayba. Waxaa goorsii horeysay hadlay Luna Drubi, qareenka, oo dalbaday in gebi ahaanba aysan jirin wax sharciya oo ninkaasi loo xiray. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhammaan dadkii la xiray hal qof aan la sii deynin, dadkii oo dhan ay weli iswada xidhxidhan yihiin. Laakiinse dad mudaharadayaala ayaa weli Columbia jaamacadeeda isugu soo baxaya, kuwaasoo dalbanaya in dagaalka Qase la joojiyo, sidoo kalena la joojiyo dilka caruurta, tanoo muujinaysa in weli aysan dadku isdhiibin. Islamarkaana waxaa la sheegay in ilaa iyo 50 teendho ay aaggaasi ka dhisteen. Sidoo kalena jaamacadda Yale ee dalka Mareykanka ayaa la sheegay in dad kale oo iyaguna taageersan xabad joojinta ay halkaasi isugu soo baxeen, kuwaasoo sidoo kalena cambaareynaya xubno ay kamid yihiin wasiirka wasaaradda amniga ee Israa'iil Itamar Ben Gvir, kaasoo isaguna la sheegay in uu goor sii horeysay ay ardadu ay ku banaan baxeen, iyagoo sidoo kalena doonaya in ay aada iyo aada uga xun yihiin inuu ninkaasoo booqanayo meelo ay kamid tahay meelihuu dadka uu ka dudumiyey, iyagoo sheegay sidoo kalena ay diidan yihiin dagaalada noocaas oo kale. Waxay u egtahay arrintu in mararka dambaysa ay sii darsanayso. Dowladda Mareykankana waxay u muuqataa in ay ayaduna ay ku raad joogto cid kasta oo arrintaasi samaysana ay u aragto mid ay tahay in tallaabo laga qaado. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca dibadda qiimaha leh geenka gaadhina dhan. Haddaba dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in dhammaanba warka ku saabsan in ay wadahadal la furtay Mareykanka ay been tahay. Shiinaha ayaa beeniyey inaysan wax wadahadal haba yaraatee aysan Mareykanka ilaa hadeerta la furin, waxayna sheegeen in Mareykanka isaga xaggiisa laga doonayo, maadaama isagu gardarrada sameeyey, in uu approachka ama dhinaca nabadda isagu iyagu ay kusoo dhawaadaan. Waxay ku tilmaantay arrintaasi haba yaraatee inaysan dhinacooda aysan ka dhici doonin. Ma jiraan haba yaraatee wax wada hadal ah oo arrintaasi ku saabsan, ayay yidhahdeen. Mana jirto wax aanu ilaa hadeerto aanu qabanay oo arrintaasi ku saabsan. Shiinuhu ilaa hadeerto wada hadal diyaar uma aha in uu dhankiisa telefoona dirsado, laakiinse ma diidana haddii lasoo hadlo inuu hadal la galo. Waxayna sheegeen in 245% wax soo saarka Shiinaha iyo dhoofinta alaabaha lagu soo rogay ee xumaan ay tahay. Guo Jiakun ayaa sidaas u sheegay warfidyaanada oo kamid ah wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha afhayeenkooda. Madaxweynaha Mareykanka ayaa dhawaan sheegay inuu quudareynayo inay kool uu kasoo gaadho dhinacaas Shiinaha, Shiinuhuna ay taas sameyn doonaan. Bedelka Shiinuhu waxay dib usoo celiyeen islamarkaana soo cayntaariyeen sida muuqata markaasi mid ka mid ah shirkadda dalka Mareykanka ugu weyn ee Boeing loo yaqaano, diyaarad ay soo samaysay oo ahayd oo dharo ay sugaysay iyo dalabaadkaasi. Kelly Ortberg ayaa sheegay goortii horeysay in ay shirkadooda ay dareemayso culays aada u xoogan kadib markii 50 diyaaradood oo ahayd inay Shiinaha aadaan sanadkan gebi ahaantoodba la joojiyey, lacagtiina laga dalbaday in si ku dhaqsaa badan loo soo celiyo, haddii kale lacagta dulsaar ay noqon doonto. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in waxyaalaha dhacay ay kamid tahay diyaarad sii socotay oo Boeing ah in gebi ahaanba la joojiyey oo dib loo soo celiyey, loona sheegay in hawada dalka laysa soo geli doono, diyaaradiina iibkeedii laga noqday. Waxaana lagu tilmaamay in diyaaradda nooca loo yaqaano 737 Max 8 oo kamid ah diyaaradihii ugu dambeeyey ee kamid ahayd diyaaradihii laga soo celiyey, si loo muujiyo in dalka Mareykanka waxdaba laga iibsan doonin. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa arrintan waxay ku noqon doontaa qanjiiro aad iyo aad u xoogan. Boeing waxa ay sheegtay inay dib u eegi doonto waxa ay ugu yeedhay inay 41 diyaaradood ay suuqa dib u geliso, kuwaasoo ay horey u dhistay, sababtuna ay ahayd ay u dhistay arrimo la xidhiidha, ayay tiri, heshiisyo dhinacyada dhex maray. Mareykanka ayaana hadeerta la sheegay in mas-uuliyadda badankooda uu yeelanayo, maadaama la sheegay in heshiiska meesha ku qoran ay u muuqato arrimo ay xadgudubka dhinaca heshiiska ka yimid aysan ka iman Shiinaha, balse Mareykanka ka timid sida ay Shiinuhu ku doodayaan. Laakiinse shirkadda Boeing ayaa sheegtay inay eegi doonto bal wixii markaasi violation agreement ah ee yimaada, taasoo ay ku tilmaantay inay noqon karto iyaduna arrin xaaladeeda yeelan karta. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay in 90-ka maalmood ee wadamada uu u qabtay weli ay socdaan wadahadalada, gaar ahaana waxaa la sheegay in saameynta 27-ka dal ee Midowga Yurub ay sii socoto. Wadamadaasi ayaa goorsii horeysay waxay galeen wadahadal, waxayna diideen inay qaadaan wax tallaaba, waxayna wararku ay u muuqdaan in ilaa iyo hadeerta wadahadaladu aysan soo naasacadaanin. Laakiinse madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in wadamo fardi fardi ah sida Japan, wadanka Koonfurta Korea, wadanka loo yaqaano Vietnams iyo dalo dhowra ay gebi ahaanba heshiisyo ay la galeen. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Mareykanka uu ka dalbaday dalalkaasi qaarkood inay ogolaadaan si kale in Shiinaha ay la cadaadiyaan. Shiinaha ayaana uga digay oo wadamadan badankooda uu lacag ku leeyahay wadankii arrintaas sameeyaa ama arrintaa ku dhiiradaa inay la mid tahay inuu ka qayb galay dagaalka Shiinaha ka dhanka ah, sidaa daraadeedna adaa lacaada ayaa ka digi. Waxaana u egtahay handadaada iyo digtu in ay gebi ahaanba keeni doonto khilaafyo trapela oo wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan ee kala bar dadka Maraykanka ah, oo macnaheedu ay tahay inay tahay 156 milyan, ayaa la sheegay inay ku nool yihiin dhibaatooyin dhinaca cimilada ah. American Lung Association Ayaa ku dhawaaqday, ama waaxda dhinaca Maraykanka u qaabilsan dhibaatooyinka ku dhaca sanbabada iyo sahableyda. 156 milyan oo Maraykana waxa ay gebi ahaanba agag wasakhoobay ayay ku nool yihiin ayaa la sheegay, iyadoo dowladda Maraykanka, madaxweyne Trumpna uu gebi ahaanba uu sheegay inay been tahay, sheeko la abuurayna ay tahay arrinta cimiladu. Laakiinse markay noqoto warshadaha iyo pollutionka, wasiirkiisa caafimaadku dhowaan wuxuu qiray inay qeyb ka yihiin xataa xanuunada dhacaya. Hadeertana waxay sheegeen in sii socodsiinta arrimahan qaarkood iyo la socodka ay u baahan yihiin macluumaado dheeraada oo dadka lagaga hortegayo in xanuunada ay la soo dirsan iyo dadka goobo nadiifa in la geeyo. Intuba waa muhiim khaasa ayaa la yidhi wase hadalka loo dhigay. Dowladda Maraykanka ayaa ilaa hadeerta aan sameynin wax barnaamijyo ah. Waxaana la sheegay in barnaamijka hore ee dhinaca cimilada ee madaxweynihii hore ee Maraykanka uu sameeyey in lagu diray banaanka. Madaxweynaha Koonfur Africa Cyril Ramaphosa ayaa sheegay in markii ugu horreysay uu khadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha Maraykanka, wuxuuna noqon doonaa madaxweynihii koowaad ee Afrikaana ee la xidhiidha madaxweynaha Maraykanka. Cyril Ramaphosa ayaa sheegay in labada nin ay ka wada hadleen arrinta nabadda ee Ukraine ee gacanta ay ku hayso dowladda Maraykanku, iyadoo oo wadanka andhaho Koonfur Africa uu joogay madaxweynaha Ukraine oo sheegayay inuu safarkiisa soo gabagabeeyey kadib duqeymo loo geystay magaaladiisa. Madaxweynaha Ramaphosa ayaa bartiisa X ama Twitterka horey loogu yaqaanay wuxuu ku soo qoray in wadahadalladu ay noqdeen kuwo wax ku oola oo si fiican lasoola fahmay, kadib markii uu sheegay in arrimaha iyo macluumaadada laga wada hadlay oo dhan ay ahaayeen kuwo wax ku oola oo nabad in loo dedejiyo halkaasi iyo in danta labada qaran laga wada hadlay. Sidoo kalena ay go'aansadeen inay isbooqdaan, oo macnaheedu ay tahay madaxweyne Ramaphosa inuu imaan doono dalka Koonfur Africa. Labada dal ayaa 2 bilood ka hor si xun isugu dhacay kadib markii dalka Maraykanku uu soo eriyey safiirkii Koonfur Africa u fadhiyey wadanka Maraykanka, oo ay ku tilmaameen in uu qadaf ku sameeyey madaxweynaha Maraykanka oo uu toos u aflagaadeeyey, sida ay dowladda ku eedeysay. Kadibna Ibraahim Rasuul ayaa dib uga soo noqday Maraykanka kuna noqday wadankiisii hooyo, sida ay wararku ay sheegayaan. Dowladda dalkaasi Suudaan, agaasimaha ciidanka qaranka sida ama gudoomiyaha ciidanka waaxda loo yaqaano ciidanka qarannimada wadanka, Sovereign Council, General Cabdifatax Burhani ayaa sheegay in uu soo gaadhay talooyin ka imaanaya dunida, gaar ahaan xogyaha guud ee Qaramada Midoobay iyo xubno kale, kuwaasoo sheegaya in la dhiso dowlad rasmiya. Waxaana la sheegay in hadeerto ay ka wada hadlayaan arrimuhu. Sida wararku ay sheegayaan, kulan ka dhacay ayaa layidhi magaalada Port Sudan ee badda cas ku taalla oo dhex maray General Burhani iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa wuxuu soo gaadhsiiyey warqad ka timid Guterres. Ramtin Lamamra ayaa la sheegay intii ay wada kulansanaayeen inay isku afgarteen sii socodsiinta qaar ka mid ah qorshayaal muhiima oo ay ka mid tahay wax loogu yeedhay xaqiijinta amniga iyo dhisidda dowlad. Ilaa hadeerto waxay u muuqataa in kooxdii ay dhinaca galbeed ee wadanka ay rabto inay goosato, kuwaasoo iyagu sheegaya marmar ka dambeysa in goosiga qaybtaasi ama gooni goosad inkastaysan ku dhawaaqin, haddana inay khataro aada u xoogan ay imaan karaan, sida wararku ay sheegayaan. Qaar ka mid ah dadka mas'uuliyiinta ayaa sheegay inay arrintu ay marmar ka dambeysa ay u muuqato baa layidhi mid markaasi kor usii qaadaysa hanaanka dhinaca inuu wadanku mustaqbalka uu kala go'i karaayo, taasoo ay dad badan ku tilmaameen inay masiibo aada u xoogan ay noqon karto. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congona, M23 kooxdii loo yaqaanay ayaa ogolaatay wadahadallo xabad joojin ah oo ka dhacay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Ururka loo yaqaano Alliance Fleuve Congo, oo M23 sidoo kale loo yaqaano dhaqdhaqaaqa 23-ka Maarso, ayaa sheegay in ay xabad joojin ogolaadeen ay dowladda la galaan, xilli ay dowladda dalka Qatar ay guddoominayso shirka dhexdhexaadinta. Gorsii horeysana ay ishor fadhiisay madaxweynayaasha Congo iyo madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame iyo Felix Tshisekedi, kaasoo 18-kii bishii hore halkaasi ka dhacay. Laakiinse wadahadaladaasi ma aysan keenin 100% in heshiisyo waaweyn ay dhacaan. Madaxweynihii hore ee wadanka Koonfurta Kuuriyana waxaa sidoo kale lagu helay keliya maaha inuu dastuurka ku xadgudbay, musuq maasuq iyo inuu qaatay lacag laaluusha ama uu bixiyey labadaba. Maxkamad ayaana ku heshay degmada Janju in gebi ahaanba lagu helay ninkaasi dembiyo ay ka mid tahay in ulakacyada si ulakaca doonayay dastuurka inuu taataabto, sababta ka dambeysay ay ahayd inuu doonayay inuu lunsado lacag iyo inuu sidoo kale wadanka u qaribo. Waxaana la sheegay hadeerta inuu xabsi dheer laga yaabo inuu galo. Diyaaradaha dagaalka dalka Maraykankuna lix weerar ayay ku kiciyeen kooxda dowladda Maraykanku ay u bixisay inay yihiin Iran proxy ee Xuuthiyiinta ee wadankaasi ee u hilinayay Falastiiniyiinta. Gobolka Sacda ayaa la sheegay inay ka dhaceen weerar. TV-ga Almasiira ayaa gorsii horeysay sheegay in weeraradaasi ay ahaayeen weeraro ay cadowga Maraykanku soo qaadeen bay yidhahdeen xaafadda Saalixiin ee aagga degmada Al Salim, taasoo ay sheegeen inay weerarku ay ku waxyeeloobeen dad aan waxba galabsan. Maraykanka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan weerarada. Hogaamiyihii maamulka Falastiin ayaa Xamaas wuxuu ku tilmaamay in ay hubkana dhigaan kana baxaan Qase. Hadal u muuqda inuu taageero aada u xoogan uu siinayo Israa'iil ayuuna Maxamuud Cabaas uu ku dhawaaqay.
Maxamuud Cabaas ayaa ugu yeedhay Xamaas inay sii daayaan lahaystayaasha Israa'iiliyiinta, kana tanaasulaan mas-uuliyadda marinka Qasa iyo hubkoodana u dhiibaan maamulka Falastiin, iskuna bedelaan xisbi siyaasadeed, iyadoo hadalkaasi ay ku tilmaameen haddaba dadka reer Falastiin ee taageersan ururkaasi inuu yahay isku soo dhiiba Israa'iil, waayo maamulka uu leeyahay hubkiina usoo dhiiba waa maamul maxmiyada oo Israa'iil dusha ka maamusho. Khudbad uu ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 32aad ee golaha dhexe Falastiin oo Arbacadii darhaad ahayd furmay ayaa waxa uu ku tilmaamay in magaalada Ramala oo lagu hareereysay Israa'iil dusha ka maamuso. Xamaas waxay siisay ciidamada gumaysiga kansho ay ku fuliyaan xadgudubyadooda ka dhacay marinka Qasa, gaar ahaan afduubka dadka, ayuu yidhi. Cabaas waxa uu xusay in hogaanka Falastiin uu usoo jeedinayo afar arrimood oo kale ah: in la joojiyo dagaalka Qasa, ka bixitaanka ciidamada Israa'iil, in la qaado go'doominta marinka, hubinta gargaarka bini'aadanimo oo dadka la gaadhsiiyo, kahortagga barakicinta shacabka iyo hubinta inay sii joogaan dhulkooda, ilaalinta qadiyadda Falastiin heer caalami iyo inay u dhaqmaan si waafaqsan sharciga caalamiga, wareejinta Xamaas ee hubka iyo sii deynta dhammaan maxaabiista, ayuu sheegay. Hadalladan ayaa u eg kuwo gebi ahaanba dhabarjab ay u aragtay Xamaas. Ururka Xamaas ayaa cambaareeyey khudbadda Maxamuud Cabaas, waxayna ku tilmaameen in ay tahay in uu nuglaanshihiisa iyo weliba u sujuudistiisa cadowga, waxayna ku tilmaameen inay tani aysan haba yaratay wax la aqbali karo aysan ahayn. Sidoo kale ururada kale ee cilaaqaadka la leh sida ururka Islamic Jihaad ayaa ku tilmaamay hadallada noocan oo kale inay tahay dhabarjabin iyo waxyeelayn midi dhabarka lagaga dhuftay halganka. Baasim Naciim oo kamid ah hogaamiyaasha ayaa sheegay in uu Xamaas weligii iyo allaheedba ay u taagneed difaacista dadka, weligoodii allahoodna kooxda Cabaas uu hogaaminayay ay ahaayeen kuwo gebi ahaanba doonaya in dadka reer Falastiin ay noqdaan kuwo la haystayaal weligoodii allahooda waxba iska waabi karaynin. Wuxuuna sheegay in ay muhiimadda Xamaas ay tahay joojinta dagaalka, laakiinse qaabka dagaalka loo joojinaya aysan hayn laisdhiibayo oo laysku dhiibay. Dhinaca kalena dad lasoo abaabulay oo banaanbaxayaala ayaa ku banaanbaxaya magaalada Qase. "Out, out Xamaas" ayaana laga arkayay iyagoo kale dadkaasi, ama "out, out" oo macnaheedu tahay ka baxa, baxa, baxa ayay leeyihiin. Waxayna leeyihiin "All of Xamaas out", hadallo ay kamid yihiin "Xamaas oo dhan ha baxdo" ayaana laga dareemayay, iyada oo barta markaasi lasoo dhigay markii dambe Telegramka dadkan oo u badan dad da-da dhaxa ah oo aad iyo aad usoo qabanqaabiyey barnaamijkaasi, sheegayana dagaalka inay ku daaleen. Hagaag. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa sheegay in dowladda Mareykanku aysan diidanayn in ay markii ugu horreysay gebi ahaanba ay samaystaan, laakiinse uu noqdo mid civilian ah. Si haddaba uu civilian nuclear energy baa la dhahaa, midna weapon baa la dhahaa. Halkaas midna waa tamar, midna waa hub xagga dambe, laakiin xagga hore waa iskaga mid magac bixinta. Ayuu Mr Rubio wuxuu sheegay in taasi loo gaadho ay tahay marka horeysa Iran inay dhinto ilaa iyo xad, ayuu yidhi, waxa loo yaqaano uranium enrichment level ama materialka la isticmaalayo in la dhimo, oo macnaheedu ay tahay ilaa xad in la dhimo. Wuxuuna sheegay isagoo la hadlayay The Free Press Podcast, barnaamijka loo yaqaano, barnaamijka lagu gaadho, ayuu yidhi, hub nabadgelyo ah ama barnaamij nabadgelyo ah oo nuclear civilian peaceful ama peaceful nuclear program, waxa weeye haddii ay sameeyaan hashay kaasoo ah in gebi ahaanba ay yareeyaan isticmaalka iyo xajmiga faraha badan ee keensanayaan, ayuu yihi barnaamijkaasi. Heshiiskii hore ee loo yaqaanay JCPOA ama Joint Comprehensive Plan of Action ee Obama saxeexay ayuu sheegay in uu gebi ahaanba uu ahaa lacking of the perception, yacni inuu percentage-ka uu badnaa oo 60% loo ogolaaday. Wuxuuna sheegay 60% inay badan tahay, sidaa daraaddeed aysan macquul ahayn. Wuxuu sheegay in ay Iiraan ay ka hadho hubka nuclearka hamigiisa, laakiin tabarta laga heshii karo. Balse dowladda Shiinaha ayaa ganafka iyo gaashaanka u daruurtay hadalka Maraykanka, waxayna sheegtay in dowladda dalka Iiraan ay xaq u leedahay tabarta nuclearka, taa macnaheedu aysan ahayn lahaanshaha hubka nuclearka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha Wang Yi ayaa sheegay inaysan macquul ahayn waxa ay ku taraawday dowladda Maraykanka iyo xujooyinka adag ee hordhigaso nabadda. Nabadda si loo fuliyo waa in la helaa barnaamijyo wax ku oola, ayay tiri. Barnaamijyada wax ku oolkana waxaa weeye in loo ogolaado dalkan inuu yeesho tamar. Isagoo la kulansanaa dhiggiisa Cabbaas Araghchi ayuu sheegay dalkoodu inaysan haba yaraatee ogolayn arrimo noocaas oo kale ah, islamarkaana aysan ogolayn in la iscadaadiyo, balse ay ogol yihiin dhowr arrimood oo kuwa ka duwan, oo ay ka midka tahay in Iiraan waxa ay doonaysana la yeelo, wadamadu waxa kale ay doonayaan ee macquulkaana la yeelo. Laakiin Maraykanka ayay uga digtay in gebi ahaanba aysan keligood isi siinin talada go'aamada qaarkood iyo masiiriga ay sameynayaan. Dhinaca kalena dowladda Maraykanka xogeyaheeda Marco Rubio ayaa sheegay in dowladda Maraykanku aysan haba yaraatee ogolayn ama aysan yeelin, marnaba aysan ogolaanin in laga qaado Nord Stream tuumbooyinka shidaalka ee Ruushka cunaqabataynta ilaa iyo hadda, kadib markii ay soo baxeen warar ay warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Ruushka aada ugu kacsan, ay falkinayaan oo qadiyadaasi ku aadan. Waxay sheegeen inaysan taasi jirin ilaa iyo hadda, meel laba aysan ku caddayn sadarka udhigeen amaanaal.